Khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ilo kala duwan oo deegaanka xaqiijiya inuu ka dhashay dagaal maleeshiya beeleed dadka deegaanka ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Fadhigwaaley oo hoostaga ama ku yaala xuduudda ay wadaagaan Galmudug ee dowlad deegaanka, gaar ahaan Galguduud, goobaha xuduud ay ka leeyihiin gobolka lagu magacaabo Shilaabo. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac oo ka dhashay, isla markaasna khasaare ka dhashay la kala geeyay xarumaha caafimaad oo ku yaala gudaha dowlad deegaanka. Waxaa la sheegay in isku haya dhuldaaqsimeed iyo deegaamaan cusub oo ku yaala gudaha deegaankaas. Waxaana la sheegay in weli maleeshiyaadkii halkaa ku dagaalamay soo fadhiyaan, isla markaasna saaka xiriir aan la sameynay ay xiisadii dagaalkaasi weli ay taagan tahay. Ma jiraan wax waraa oo kasoo baxay dhanka Galmudug oo maleeshiyaadka dagaalamay qeybo kamid ay kasoo jeedaan iyo dhanka dowlad deegaanka oo ku aadan dagaalkan ka dhacay xuduudda ay wadaagaan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayay tirada jeer sidoo kale ugu dagaalameen aagga deegaankaasi, mana jirta cid isku xilqaadna joojinta oo ka tirsan Galmudug, dowlad deegaanka, waxgaradka iyo dhammaan saraakiisha ciidamada oo lagu kala qaadayo ama xal loogu helayo diriirtan udhexaysa maleeshiyaadkan kasoo kala jeeda Galmudug iyo dowlad deegaanka. Dhinaca kale, waxaa iyadana weli xiisadu ay ka taagan tahay aagga ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo Cadaado, dagaal lagu magacaabo Laba Galle oo qeybka deegaan hoostaga deegaanka Dhabad ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ciidamada amniga ah ayaa ku guuleystay inaan dagaal dhicin, laakiin maleeshiyaadka ayaa lagu guuleysan waayey in la kala qaado oo la kala fogeeyo. Waxaa la sheegay in qeybo kamid ah maleeshiyaadka dagaalamaya ay guryo ay gubeen, sidoo kalena xoola ay qaadeen, walow saraakiil ciidamada amniga ay xaqiijiyeen in qeyb kamid a xoolihii lasoo celiyey, laakiin waxaa la xaqiijiyey in xoolihii iyo sidoo kale qeyb kamida la watay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.